Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuma ninka isku diray Daahir Calasow iyo Sharma Boy? Sababta dhabta ee ka dambeysa inay isdagaalaan? Maxaase kalifay inuu Sharma Boy u wareego Puntland, qaatana qorigiisa, tuurana muusiga iyo codka iyo mikrofoonka, qaatana qoriga? Maxaa kalifay Daahir Calasowna inuu hawada kasoo goodiyo, uguna baaqo inuu Sharma Boy ku dilayo si kadis ah haddii uusan amarka amarada iyo qofta loo soo jeedinayo uusan yeelin? Hase ahaatee, sababta dhabta ee ka dambeysa ee labada nin isku dhexaysta social media baryahan ayaa waxay tahay inuu warkan xaqiiq yahay. Labada nin waxaa isku dirtay dadka social media daawada, iyo waxaa isku diray lacagta, iyo waxaa isku diray siyaasadda meesha ka socota. Daahir Calasow qofkii Farmaajo amaano ama qofkii dowladda amaanaba indhahu u shitaa. Sharma Boy oo taas ka dhiidhinayo ayaa go'aan ku qaatay inuu yacni heesihiisa iyo fankiisa iyo wax walba uu rabo uu ku wadi doono, yacni siduu asiga u doorbido. Laakiin sababta dhabta waxay tahay in Daahir Calasow uu yahay qorshihiisa inuu ka taliyo social media, qof walbana ay u qirto. Laakiin tan waxaa keentay labadan qof inay isku dhacaan. Waxa qofka ka dambeeyana waxaa rabaa inaan mataqaanaa kadis idin kaga dhigo, waana qof aad taqaanaan, aad u jeedaan, iyo mataqaanaa social mediaha oo asigana warkiisa yahay iska buunbuunis iyo sheekada mataqaanaa waxaanan jirin in laga keeno. Marka dhammaan waxaa laga codsanayaa asxaabta muuqaalada ay soo gaaraan inay muuqaalada like saaraan, share gareeyaan, asxaabta kala gaarsiiyaan. Waxaan ugu duceyneynaa walaalaheena qaaliga isdagaalayo, isku haysta baraha bulshada, isku niyad xun, inuu Ilaahay qalbiyadooda isku furo, mataqaanaa niyadda ay isku furaan oo biidni Illahi alkariim. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadiin iyo nooli kulanto iyo muuqaalka xigo.